Lama taaban doono Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaad u taqaanaan. Inta ka horeysa waa lagu susumaya, waa lagu susumaya, waa lagu susumaya, waa lagu susumaya, ma la taaban doono. Marka kuwaasi lagu soo luqluqdo, waa sida kaartadooda ay tahay Xasan iyo saaxiibadiisii Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida ay qoreen. Marka kuwaasi meel la soo saaro ayaa xuf iyo xaf lagu marayaa Koonfur Galbeed. Dhulka waa la goynayaa, qayba ka mid ah waxaa lagu darayaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. At that moment Banaadirna waxaa guddoomiye ka ah ayaa lagugu marmarsiyoon doonaa Digil iyo Mirifle. Maxaa naga rabteen? Dhulka dhinacaas kalena wixii Digil iyo Mirifle ah, Mareexaan iyo Dir hadday yihiin Shabaab, hadda iyagoo Shabaab ay deegaameynayeen, Geelaa u diray Sablaale iyo dhulkaasi meesha Shabaab uu haysto iyo ma arkaysa Bu'aale deegaameynaa ka socota. Waa Mukhtaar Robow iyo Godona waxay isku dagaaleen. Koonfur anaa laha Godanow iyo adigu ma lihid, Raxweyn baa tahay, aduu Diraa tahay, bax waqooyi aad tii Abal oo lagu dili gaaray Baraawe. Marka yacni bahasha meeshay taaganta hadda, macnii dhulkaasi deegaameynaa ka socota, if you know or not. Hadday yihiin Mareexaan, hadday yihiin Dir, waa la dejinaya iyagoo Shabaab ah, waa la deegaameynaya dhulka Shabaabka uu haysto oo Digil oo Miriflaha. Hadhowdiyaa marka la rabaa xuf in lagu maro. Marka kuwaasi lasoo dhameeyo, Digil iyo Mirifle gadaalna waa laga soo cuni, waaba la kala goostay. Ma arkayse Dir iyo Mareexaana loo gooyey, Geelaa wata qorshahan. Ma arkayse macnihii intana Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Raxaweyney, adinkaa madaxweyne ahe. Shalay haddii macnihii la rabay Digil in la isticmaalo oo Mirifle macnihi madaxa loo geliyo oo Digil macnihii Xamar lagu shirshiriyo, Miriflena kuwa lagu shirshiriyo, hadda Mirifliyaanba haysanaaye, gobolka Banaadirba Mirifle waaye. Maxaa naga rabtaan? Taasaa keentay Lafta Gareen inay cunto milaadahay. Waxaan ayaan dhowd waxaan kula wadaagay kiliga Shiinaha, kaartada cusub ee Xasan uu leeyahay, kiliga Shiinaha wixii xag ka jira Baay Bakool. Baay Bakool marka lagu leeyahay iyo Gedana waa la israacinayaa. Kaartada ka dambaysa maxay tahay? Baay Bakool iyo Gedaa la isku daraaya, Mareexaan iyo Diraa gacanta laydin gelinaya weeye. Intaana Habar Gidiraa qaadanaysa, Abgaal ayaa 1-0 la diraya. Marka meesha waxaa ku jabaaya Abgaal iyo Digil aw Mirifle ku dar oo haddii Ogaadeen iyo Majeerteen iyagana macnihii lasoo burburiyo. Kaartadii hore aan kuu sheegi jiray waay. Isbeddelka siyaasadda la soco, axad dhagaweyn oo sida loo cuni yaqaana badarka ha noqonin. Intaasi waa garatay. Adigu waxaa laga yaaba inay dhibsatid, laakiin waqtigaa kuu sheegaya anuu siraan ku siinaya, wallahi dheeman ka qaalisan. Waa been, been, been. Boodboodka Xamar waa been, way qoran tahay. Wax golo deegaan oo toos oo doorasho ka dhacaysaana male. Abgaal arrintaas way ka biyadiidsan yihiin. Abgaal doorasho qofii coda Xamar ma ogola. Abgaalku wax fahmaya waa kan Yaxya Caamiri meel walba ay wareegaya. Very danger inay tahay, danger hal mar qoorta haddii laga fuulo aan laga degi doonin oo Xasan keliya uu kaabayn doono iyo Habar Gidirta uu wato. They know, Abgaalka way garanayaan, way garanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Codadka la rabo in wax lagu noqdo adduunkana la tusiyana waa kan Digil iyo Mirifle. Marka Digil iyo Mirifle forever iyagu askar may ahaanayaan, codod bixiyaal may ahaanayaan, dhulkooda mar walbana lagu qabsan loogu dhammayn. Nasiib daradaasaa taalla. Fahamkii aawahee? Marka dudkan tirada badan aa ujeeday waa farxad dhallinyaradeenna, laakiin maalgelinta iyo diyaarinta gaajaa jirta dalka niyow waa laga shaqeeyey. Boorkaasada Xasan waaye, mise ma fahmaysid? Maqaayadda Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Marka hadhowdii dantiisa uu gaarana madaxuu kaa toogan doonaa. Waxaan ka baqayaa marka, aniga ma ogi, Ilaahay baa og, majaacada ka dhacda Soomaaliya Gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, Muqdisho ay kow ka tahay, baahida ku soo socota ayaan la yaabanahay. Waa maxay marka baahida Soomaaliya ku soo socota? Soomaaliya o dhan ma kala reebahay, baahi in loo dhammaadaan ka baqahaya. Ilaahay isagaa irsaaqada dhiiba, inuusan baahidaasi nagu ridinaan Ilaahay baryahaya. Sabab baahida imaanaysaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud meel kastoo Itoobiyaanka uu joogo wuxuu u diyaariyey $350 milyan oo gabadhiisa uu ugu dhiibay iyo ma arkayse macnihii waa kuu sheegay iyo ma arkayse qof kale. Waxaa loo diyaariyey in ku dhufo ka dhaqaaq ay ku sameeyaan meel kastoo Itoobiyaanka uu ka joogo. Waxaana ugu weyn Hargeysa, Beledweyne, ma arkayse macnihii Bakool, Baydhabo, adiga magaalooyinkan Itoobiyaanka uu joogo in ku dhufoo ka dhaqaaq lagu sameeyo. Ku dhufoo ka dhaqaaq marka lagu sameeyo, Itoobiyaanka maxay samaynayaan? Dad shibilay dilayaan iyaguna. Hadda ma fahmaysaa? Dagaal weynaa kacay. Hadday rabaanna biyaha macnihii Shabeelle marna way kugu soo fasaxayaan iyo Jubbo, beeraha iyo guryaha marna way kaa xidhayaan, gaajo iyo haraadaa u dhimanaysaa. Intaas maxaa sii dheer marka? Saacadihii ugu dambeeyey Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, 75,000 oo Oromo ah oo hubaysan buu la hadlay. Warkaan ma sahlana, ogaada, masiirka ummadda Soomaaliyeed ku xidhay. Wuxuu ku yidhi: bad iyo dhul raadsada haddaad Oromo tihiin, waa fasaxan tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Qaab walbana Soomaaliya bad iyo dhul u gala. Waa lasoo qufaya hadda. Doorashadan hadda Somaliland socota, Oromaa macnihii dhar Soomaaliyeed loo soo geliyey, haddaad ogta haddii kale. Waayo, haddii la yidhaahdo marka bad iyo dhul qabsada, reer galbeedkana culays ay ka qaadeen Itoobiyaanka oo ay dhihi doonaan Xuutiyiinta maraakiibteena dhibaatada ku haysa Itoobiya adaa nooga wakiil ah, macnihii dhulkaas ee baddaasi gal, noo difaac, magaca Itoobiya noogu difaac. Abina wuxuu wataa in qowmiyadda uu ka dhashay dhul iyo bad uu u raadiyo. 75,000 oo hubaysanoo hadda soo wadaa Soomaaliya ku soo wadaa iyo biyaheeda. What gonna happen then? Xuutiga iyo Itoobiyaanka labadood macnihi macaanay ku shubayaan sokorta iyo cajiinka iyo ma arkaysa fasgayska iyo baatiga iyo dulaca iyo gogoradda iyo candhasaabka ama kayshaliga, bakhtiya noolayska, kastuumada, macnihii sarwaalka, macawuusta, cimaamadda, waxaan meelaha aan ku gadgadanno, saliidda, sonkorta, burka, buryuhuudka aan dubanno, xaggay noo soo maraan? Xuuti wuxuu ku leeyahay, fiiri, Xuuti wuxuu leeyahay Shabaab Xasan uu la heshiiyey. Xuuti wuxuu ku leeyahay Soomaaliya oo Etoobiyaan ay igu soo diraysaa miya? Biyaha igula dagaalamaya miya? Etoobiyana wuxuu leeyahay Xuutiyaan la dagaalamaya, adduunkaan ilaalin maraakiibtooda. Adiga marka dhexdaa ka baxaysaa Soomaaliya haddaad tahay, laba wajiilaa tahay. Markaas meesha laysku haystaa waa dhulkaagi ama biyahaaga. Doontii xumayd ee aad soo rarto.